Dagaalkii uu ku ceeboobay Ruushku, sharaftiisiina ay dhulka ku gashay, maadaama ay dowladdii labaad ee ugu xoog weyneyd caalamka ay ka adkaadeen ciidamo muslimiina oo ku hubaysan keliya qoro gacmeedyo. Waana dagaal uu madaxweynihii Ruushka ku qasbanaaday inuu galo heshiis, weliba isaga oo dulaysan. Dagaalka aynu ka hadlaynaahi waa dagaalkii Chechnya iyo Ruushka, dagaalkii ay ciidamada muslimiintu casharka ugu dhigeen ciidamadii Ruushka ee la hollin waayey. Sanadkii 1991-dii waxaa si gebi ahaan u burburtay dowladdii la ohan jiray USSR ama Midowgii Sofiyeeti, kadib markuu iscasilay madaxweynaheedii ugu dambeeyey Mikhail Gorbachev. Markaasi kadibna dal waliba oo ka tirsanaa ururkaasi Midowgii Sofiyeeti waxuu ku dhawaaqay madax bannaanidiisa iyo inuu ka baxay Midowgii Sofiyeeti, sida waddamada Lithuania, Armenia, Kasakhistan iyo qaar kaloo badan. Xilligaas waxaa jirtay jamhuuriyad muslima oo lagu magacaabo Chechnya ama Shiishaan, taasi oo ka tirsanayd Midowgii Sofiyeeti. Kadib markii ay arkeen dalalkan tirabeelka ay ka baxay ururka Midowgii Sofiyeeti, waxay go'aansadeen inay iyaguna ka baxaan ururka Sofiyeetka oo ay noqdaan dal madax bannaan. Waana sida ay sameeyeen oo bishii 11aad 1deedii sanadkii 1991-dii ayay ku dhawaaqeen inay ka baxeen ururka Midowgii Sofiyeeti, ayna noqdeen dal xor ah oo madax bannaan. Waxayna madaxweyne u doorteen nin lagu magacaabo Jawhar Dudayef. Marka hore, intaynan u gelin dagaalka iyo faahfaahintiisa, aynu isla ogaano Shiishaan halka ay ku taallo iyo sidii uu marka hore u qabsaday Ruushku. Shiishaan ama Jejnia waa dal aad u yar oo muslima, kaasi oo dhaca waqooyiga deegaanka Qowqaas ee ku yaalla bariga Yurub. Dalkani waa dal aad u yar oo badkiisu wuxuu gaarayaa kaliya 17,000 oo kilomitir oo iskuweera, halka tirada dadkiisuna ay tahay 1,500,000 oo qof oo keliya. Dalkani wuxuu Ruushku qabsaday sanadkii 1858-dii kadib dagaal la socday muddo 100 sano ah. Haa, 100 sano ayay ciidamadii muslimiinta ah ee Jejnia ay la jihaadiyeen ciidamadii boqortooyadii Ruushka ee doonayay inay xoog ku qabsadaan dalkooda. Balse nasiib darro, 100 sano kadib ciidamadii Ruushka ayaa jebiyey oo ka adkaaday ciidamadii muslimiinta ahayd oo hogaaminayay Imaam Shaamil, iyagoona sidaas gacanta ugu dhigay dalkan Shiishaan. Ilaa iyo xilligaasi 1858-dii Shiishaan waxay ka tirsanayd boqortooyadii Ruushka ilaa iyo intay ka dhacaysay boqortooyadaasi sanadkii 1917-kii, kadib markii ay kacdoomo ku furmeen, kacdoomadaas oo la oran jiray kacdoomadii Bolshafiyiinta, uuna hogaaminayay nin lagu magacaabi jiray Vladimir Lenin. Kadib sanadkii 1917-kii markii ay duntay boqortooyadii Ruushka, sanadkii 1922-kii kooxihii Bolshafiyiinta ee uu hogaaminayay Lenin waxay asaaseen ururkii Midoogii Sofiyeeti. Shiishaanna waxay intii ka dambeysay 1922-kii sidaas uga tirsanayd ururkii Midoogii Sofiyeeti ilaa laga soo gaaray dhicitaankii ama dubitaankii ururkii Midoogii Sofiyeeti ee sanadkii 1991-dii. Markii uu burburay ururkii Midoogii Sofiyeeti, waddanka Ruushka wuxuu noqday waddan keligiis meel taagan, wuxuuna madaxweyne u doortay nin lagu magacaabi jiray Boris Yeltsin. Boris iyo xukuumaddiisu waxay madax bannaanida Shiishaan u arkeen bahdilaad lagula kacay waddanka Ruushka, maadaama Shiishaan ay ahayd maamul ka tirsan dhulka Ruushka oo aanay la mid ahayn dalalkii ka tirsanaa ururkii Midoogii Sofiyeeti oo markii hore dal ahaan ugu soo biiray, markii dambena dal ahaan uga baxay. Ruushku Shiishaan waxay u arkeen gobol ka tirsan ama maamul ka tirsan dhulka Ruushka. Haddii ay ka go'aanna, waxay la mid noqotay inay bahdilaad ku tahay waddanka Ruushka. Sidaas darteed Ruushku waxuu go'aansaday haddii uu dumay ururka Midoogii Sofiyeeti in aanay raacin oo aanay dumin sharaftii iyo haybaddii waddanka Ruushka. Ruushkuna waxay go'aansadeen inay si xooga ku soo celiyaan waddanka Shiishaan. Bilowgii hore Ruushku waxay bilaabeen inay taageero dhaqaale siiyaan kooxo mucaarada oo ay ka sameeyeen gudaha dalka Shiishaan. Kooxahan mucaaradka ayaana dhowr jeer isku dayay inay afgembiyaan ama ay xilka kala wareegaan madaxweynihii la doortay ee Shiishaan ee Jowhar Dudayef, balse nasiib wanaag isku dayadoodii dhammaan waxay ku soo idlaadeen fashil oo dhammaan waa lagaga guulaystay. Ruushku waxay garowsadeen in kooxahan ay dhaqaalaha siinayaan aysan waxba u qaban karin oo isku day walba ay sameeyaan uu kusoo idlaanayo fashil. Sidaas darteed Ruushku waxay go'aansadeen inay iyagu xaaladda faraha la soo galaan oo iyagu gacmahooda wax ku qabsadaan. Waana sidii ay sameeyeen oo bishii 12aad ee sanadkii 1994-tii Ruushka ayaa 30,000 oo ciidana soo dhoobay xuduudda waddanka Shiishaan si ay ciidamadaasi si xooga gacanta Ruushka ugu soo celiyaan waddanka Shiishaan. Ciidamadii uu Ruushku keenay goobta dagaalka waxay aad uga tiro iyo hubba badnaayeen ciidamadii xorriyadoonka ahaa ee Shiishaan. Dagaalkuna waxa u muuqday mid ay si weliba ugu guulaysanayaan Ruushku, bal iska badaayay xataa saacado kooban ay ku qabsanayaan dhammaan waddanka Shiishaan oo dhan, marka loo eego taangiyadooda, diyaaradahooda ciidanka iyo askartan xaddhaafka ay soo dhoobeen xuduudda. Ciidamada xorriyadoonka ee Shiishaan waxay aad uga tira yaraayeen ciidamada Ruushku keenay, kuwaas oo ahaa 30,000, halka ay ciidamada Shiishaan ahaayeen keliya 10,000 oo askari. Ciidamada Shiishaan waxay garab ka heleen ciidamada muslimiinta ee kasoo gurmaday caalamka Islaamka, haba ugu badnaadeen ciidamada kasoo gurmaday waddanka Afghanistan, kuwaas oo ahaa ciidamadii Afghanistan ka soo saaray Midoogii Sofiyeeti. Ciidamada xaqudirirka ee Shiishaan waxaa hogaaminayay hogaamiye lagu magacaabo Shaamil Basayef, halka ciidamadii muslimiinta ay kasoo gurmaday Afghanistan oo hogaaminayay hogaamiye carbeed oo lagu magacaabo Khadaab. Ciidamadii Ruushku waxay bilaabeen howlgalkoodii, waxayna gudaha u soo galeen dhulka waddanka Shiishaan, iyagoona ka soo weeraray saddex jiho oo kala duwan, waxayna iska caabin adag kala kulmeen.
Ciidamadii xaqudirirka ahaa ee waddanka Shiishaan. Sidoo kale ciidamada Ruushka waxay bilaabeen inay duqeymo cirkaa ku geystaan magaalada caasimadda oo ah waddanka Shiishaan ee magaalada Grozny. Kadib dagaallo dhowr ah oo faraha looga gubtay, ciidamadii Ruushka waxaa u suurta gashay inay si weyn gudaha ugu soo galaan dhulka Shiishaan, heer ay caasimadda waddankaas ee magaalada Grozny ay u soo jirsadeen keliya 25 kilomitir. Markaasi kadib Ruushku waxay bilaabeen inay cunaqabatayn saaraan magaalada Grozny, sidoo kalena ay ka geysteen duqaymo aan loo meeldayin oo xaddhaafa, iyagoona kumanaan kun oo shacaba ku leeyay magaalada. Duqaymahaasi ayaana socday muddo 3 isbuuc oo xiriira, waxaana loo aqoonsaday duqayntii ugu weyneed ee ka dhacday qaaradda Yurub kadib duqayntii ay Maraykanka iyo Ingiriisku ka geysteen magaalada Dresden ee waddanka Jarmalka xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Kadib dagaalo lagu hoobtay oo ay ku dhinteen ilaa iyo 2000 oo askari oo Ruusha, ugu dambeyntii Ruushka waxaa u suurta gashay inay qabsadaan caasimadii Shiishaan ee magaalada Grozny, ana gacanta ku dhigaan madaxtooyadii lagu arriminayey waddanka Shiishaan. Ciidamadii Shiishaan kadib markii laga qabsaday caasimadii magaalada Grozny waxay dib ugu gurteen dhankaasi koonfurta dalka, halka ciidamadii Ruushkuna ay isku fidiyeen buuraha iyo goobaha dagaal ee istaraatiijiga ah ay difaaca ka geli karaan. Ruushka ayaana qabsaday intii ugu badnayd dhulka Shiishaan. Maadaama ciidamadii Shiishaan laga tabaroonaaday, waxay ku qasbanaadeen inay bedelaan istaraatiijiyadoodii dagaal, waxayna u bedeleen istaraatiijiyada lagu magacaabo guerrilla warfare ama waxa lagu magacaabo xarbul cisaabaad, kaasoo afkeena Soomaaliga ku noqonaya dagaalka ku dhufo ka dhaqaaqda la yidhaahdo. Waa ciidamo yarar oo soo weeraraya ciidamo badan iyagoo aanan filaynin, intay layn karaan ka laynaya, kadibna ka cararaya. Ku dhufo oo ka dhaqaaq. Sanadkii 1996dii ciidamada Shiishaan waxa uu ahaa sanad ay guulo badan xaqiijiyeen. Koox ka mid a ciidamada xaqudarka Shiishaan ayaa si dhuumaalaysiya usoo galay magaaladii Grozny ee caasimadda Shiishaan ee uu qabsaday Ruushku. Ciidamadan ayaana ka hor intaanan lagu baraarugin ciidamadii Ruushka u geystay khasaare aad u ballaaran ka hor intaanan lasoo afjarin oo iyagiina aan la layn, balse waa xilli xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo ay ciidamo badan ka laayeen Ruushka. Sidoo kale 16kii bishii afraad ee sanadkii 1996dii ciidamadii Shiishaan ee xaqudirirka ahaa ayaa dabin u qoolay ciidamadii Ruushka, waxayna u galeen dhul buuraley ah oo ay ogaayeen inay soo mari doonaan ciidamada Ruushku. Kolonyo ka tirsan ciidamadii Ruushka oo ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban ka mid a gaadiidka gaashaaman ee ciidanka iyo dhowr boqol oo askari ayaa soo maray dabinkii ama meeshii ay u galeen ciidamada Shiishaan. Ciidamadii Ruushka oo maraya buuro ciriiriya dhexdooda, sida aan hore kuugu soo sheegana wata gaadiid culus oo u badan gaadiidka gaashaaman, ayay hore kaga soo baxeen ciidamadii Shiishaan ee xaqdurirka, waxayna qarxiyeen gaarigii ugu horreeyey ama gaarigii taangigii ugu horreeyey. Kaasi ayaana waddadii ka xiray baabuurtii kale oo dhan, oo dhinacay u baasaan male, gadaalna uma noqon karaan, waa buuro, horena uma noqon karaan oo gaariga horena uma socon karaan oo gaarigan ayaa ka xiray. Waa halkii ay Banaadirigu kaga mahmaahi jireen, "Gaal baa god iigu jiray, garuunka ii dhib." Ciidamadii Shiishaan ee xaqudirarka ahaa ayaana ciidamadii Ruushka ay ugu soo dhacay dabinka roob kaga dhigay madaafiicda garabka iyo rasaas, waxayna halkaasi ku laayeen ilaa iyo dhowr boqol oo ka mid a ciidamadii Ruushka. Sidoo kalena waxay gubeen ilaa iyo 13 ka mid a gaadiidka gaashaaman ee Ruushka. Ruushkana halkaasi waxaa ka soo gaaray khasaare aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. 5 maalin kadib guushaasi weyn ay gaareen ciidamada Shiishaan, waxaa dhacday arrin weyn. 21kii bishii afraad ee sanadkii 96dii ciidamadii Ruushka ayaa ogaaday goobta uu ku sugan yahay madaxweynihii Shiishaan ee la doortay ee ninkii lagu magacaabi jiray Jawhar Dudayef. Ciidamadii Ruushka ayaana duqayn ka geystay goobtii lagu sheegay madaxweynihii Shiishaan ee Jawhar Dudayef, halkaas ayuuna ku shahiiday, Ilaahay ha u naxariiste. Isla bishii lixaad ee sanadkaasi 1996dii waxay doorasho madaxweyne ka qabsoontay waddankii Ruushka, waxaana dib loo doortay madaxweynihii kursiga joogay ee Boris Yeltsin. Kadib markii la doortay Boris Yeltsin, wuxuu ciidamo cusub kusoo daabulay dhulkii Shiishaan. Ciidamadii Shiishaan waxay qorsheeyeen howlgal qarsoodi ah oo aad u sarreeya oo loo bixiyey Operation Zero. Operation Zero ayaa ahaa howlgal dib loogu qabsanayo caasimadii Shiishaan ee magaalada Grozny. Aan kuu sheegay, xilligaasi magaalada Grozny waxaa ku sugnaa 12,000 oo ciidamo Ruusha ah. Dhinac waliba magaalada waxay daad bay ahaayeen ciidamada Ruushka, balse ciidamada loo qorsheeyey inay howlgalkan fuliyaan ee Shiishaaniyiinta ahi waxay ahaayeen kaliya 1500 oo askari. 1500 oo askari waxay sideed jeer ka yar yihiin ciidamada jooga magaalada Grozny ee Ruushka ah. Si walbo ay tiradaadu u yar tahay, haddii aad xaqudirir tahay, Ilaahay baa ku taageeraya. Ciidamadii Shiishaan waxay gudaha usoo galeen magaaladii Grozny ee caasimadii Shiishaan oo ay ku sugnaayeen 12,000 oo ciidamo Ruusha. Ciidamadii Shiishaan waxay ku dhaqmayeen istaraatiijiyaddii ahayd ku dhufo ka dhaqaaq, waxayna khasaare aad iyo aad u ballaaran u geysteen ciidamadii Ruushka. Kadib khasaarahaasi ballaaran ee soo gaaray ciidamadii Ruushka, waxay ku qasbanaadeen inay ka baxaan magaalada Grozny ee caasimadda Shiishaan. Sidoo kale ciidamadii Shiishaan waxaa u suurta gashay inay qabsadaan magaalooyin kale ay ka qabsadaan ciidamadii Ruushka. Muddo kooban gudaheedna, siday maalin walba magaalo u qabsanayeen, aakhirka waxay gacanta ku dhigeen dalkoodii oo dhan. Ciidamadii Ruushkana bannaanka ayay isaga saareen. Ruushka kadib markii laga saaray Shiishaan, waxay bilaabeen inay si daran u duqeeyaan ayna la dhacaan madaafiicda balistiga ah ee sida daran wax u gumaada, balse waxay arkeen inaysan waxba uga soo naasacdeen arrinkaas oo aanay waxba ku helin. Ruushku waxay ku qasbanaadeen inay heshiis la saxiixdaan Shiishaan, maadaama ay khasaarooyin badan kala kulmeen dagaalka, Ayna doonayeen inay soo afjaraan dhibaatada. Heshiiskani waxaa ku kulmay madaxweynihii Ruushka ee Boris Yeltsin iyo madaxweynihii Shiishaan ee Saliim Khan Yandarbiyev. Heshiiskan ayayna ka soo baxeen in xabad joojin la sameeyo, inuu Ruushka ciidamadiisa kala baxo Shiishaan, iyo sidoo kale in Shiishaan loo aqoonsado maamul madax bannaan oo ka madax bannaan Ruushka. Intuuna bilaaban shirkani waxaa dhacday arrin libaaxnimo ah. Bal waxyar la daawo muuqaalkan, waan is soo laabanaynahay. Ninkan kursiga ku fadhiya ee soo jeeda waa madaxweynihii Ruushka ee Boris Yeltsin. Ninkan taaganina waa madaxweynihii Shiishaan ee Saliim Khan Yandarbiyev. Madaxweynihii Shiishaan ee Saliim Khan Yandarbiyev ayaa diiday inuu fadhiisto kursiga qaybta dheer, miiska qaybta dheer. Macnaha miiska qaybta dheer, miisku waa laba qaybood, qayb gaaban iyo qayb dheer. Sidan kale miisku u samaysan yahay. Qaybtan gaabanna mar walba waxaa fadhiista qofka ugu muhiimsan. Tusaale ahaan sawirkan oo kale. Sawirkan waa madaxweynaha Soomaaliya oo shir gudoominaya shirka golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa fadhiya qaybta gaaban, wasiiraduna waxay fadhiyaan qaybta dheer ee miiska, iyagoo kuraasa ugu safan tahay. Macnaha dhinaca gaaban waxaa fadhiista qofka ugu muhiimsan ama qofka ugu sarreeya mar walba. Madaxweynihii Shiishaan ee Saliim Khan Yandarbiyev waxa uu diiday in lagu kaabeeyo oo madaxweynaha Ruushka uu ka dhigo macnaha mid isaga hoos yimaado oo kale. Waa uu diiday, wuxuu yidhi: "Abdeer, laba nin oo siman bay nahay, laba madaxweyne oo siman, sidaa darteed waa inaad meel ila siman fadhiisataa, kaama yeelay inaad aniga ii kaabayso." Madaxweynihii Ruushku wuxuu isku dayey markii hore inuu bahdilo ninkan, balse isaga ayaa meeshii ku ceeboobay oo wuxuu ku qasbanaaday inuu isagoo madaxweynihii Ruushka ah uu ka soo kaco kursigiisa, uga soo kaco wiil yaroo jabhada, uuna soo hor fadhiisto. Bal ka warran karaamada iyo libaxnimada ninkaas. Ninkaasi Saliim Khan Yandarbiyev wuxuu ahaa nin garanaya qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Libax libax dhalay. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan wuxuu ahaa 3000 oo dhimasha dhanka ciidamada xaqudirarka ee Shiishaan, halka Ruushku ay kaga dhinteen 6000 ilaa iyo 10,000 inta udhexaysa, sidoo kalena ay kaga dhaawacmeen 16,000 ilaa iyo 18,000 inta udhexaysa. Ruushka meesha waa lagu gumaaday. Laakiin Ruushku axmaqnimadiisa wuxuu ka aarjartay shacabkii, oo Ruushka wuxuu dilay ilaa iyo 100,000 oo shacaba, halka ilaa iyo nus milyuun kalena ay barakiciyeen oo ay ka barakaceen magaaladii Grozny iyo guud ahaanba magaalooyinkii uu duqeynayay Ruushku. Ma waxay kula tahay inuu dagaalku halkaa ku dhammaaday? Way fiicnaan lahayd inuu dagaalku halkaasi ku dhammaado, balse maysan dhicin. Soomaali baa ku mahmaaday, "Rag damac kama dhammaadee." Nimankan waxaa ku dhacay sidii innaga inagu dhacday Soomaaliya dagaalkii 77-kii, oo markaynu qabsannay dhammaan dhulkii Soomaalida ee Soomaali Galbeed, waxaan rabnay inaynu soo qabsanay Etoobiya oo dhan. Xabashida waa ku yidhi: "Talow dalkiina waa haysataan, intii Soomaalidu lahayd waa haysataan, naga jooga." Balse deen Soomaalina waa inaga ku jawaabnay, Etoobiya o dhan baynu qabsanaynaa. Markaasuna waa dee markii gaalada isu keen isbahaysatay, waa tii beerka lena ka garaacay. Nimankani tiyoo kala ku dhacday, oo markii ay qabsadeen Shiishaan oo Shiishaan xoraysteen oo ay ka madax bannaanaatay Ruushka, waxay damceen inay ku daraan dhammaan dalalka kale ee Ruushku haystay ee muslimiinta, sida Shiishaan, Ingushiya, maxaa la yidhaha, Tataaristaan, qaar kaloo badan. Waxayna damceen inay qabsadaan waddanka Dagestan oo ay ku xijiyaan Dagestan. Shiishaan waa dhammaynay, Dagestan chapterkan waa dhammaynay, chapterka xiga. Xilligaasi Shiishaan waxaa madaxweyne ka ahaa nin lagu magacaabo Aslaan Maskhadof. Aslaan wuxuu iska nin xoogaa xukun jilicsan, wauna awoodi waaya inuu kontaroolo ciidamadii xaqudirarka ahaa ama ciidamadii xorriyadoonka ahaa ay hogaaminayeen Shaamil Basayef iyo Khadaab. Ciidamadiina sidii ayay ku galeen Dagestan oo waxay weerareen Dagestan, oo xataa waxayba qabsadeen saddex tuulo oo ka tirsan Dagestan. Ciidamadii Ruushkuna waaba intii ay dooniyeen. Isla xilliyadaasi waxaa iscasilay madaxweynihii Ruushka ee Boris Yeltsin kadib xaalado caafimaad iyo inuu qabatimay cabitaanka khamriga. Macnaha madaxweynihii cabtooy buu noqday, dal ma sii maamuli karo, sidoo kalena wuxuu noqday nin xanuunsan. Sidaas darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu iscasilo. Xilkii dalkaasina wuxuu ku wareejiyey sarkaal jaajuusa ama basaasa oo ka tirsanaan jiray hay-addii KGB ee sirdoonka Midowgii Sofiyeeti. Sidoo kalena ninkaas wuxuu ahaa nin xiqdi iyo nacayb u qaba ciidamada muslimiinta ee ka dagaalamaya Shiishaan, gaar ahaana ciidamadii ka yimi Afghanistan, kuwaasoo ahaa ciidamadii Afghanistan ka soo saaray ama ka soo ceyrsaday ciidamadii Midowgii Sofiyeeti, qayb weynna ka ahaa sababtii ay u dintay Midowgii Sofiyeeti. Oo Midowgii Sofiyeeti dagaalkii Afghanistan si xun ayuu ugu jabay, balaayiin doolar oo dhaqaalaan waa ku waayey, kumanaan ciidana waa ku waayey, sharaftiisii hoos ayay ugu dhacday. Meeluhu ka bilowday jabka Midowgii Sofiyeetiin waxaa ka mid ahayd Afghanistan. Marka sarkaalkani basaaska ahaa aad ayuu nimankaasi cuqdad iyo nacayb ugu qabay, wuxuuna go'aansaday maadaama ay nimankani ay soo weerareen Dagestan, waaba intii uu sugayey inuu ka argoosto. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Vladimir Putin, oo madaxweynaha hadda jooga waddanka Ruushka. Madaxweynaha cusub ee Ruushka ee Vladimir Putin hawshii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd inuu ciidamo cusub ku daabulo Shiishaan, iyo sidoo kale inuu duqeeyey ciidamadii ku duulay Daaqistaan. Sidoo kale wuxuu brobaganda ka bilaabay shacabkii Ruushka dhexdooda oo uu ku nacsiinaya ciidamada Shiishaan iyo sidoo kale ciidamada soo gurmaday ee muslimiinta, si hadhow haddii uu u laayo ama wax badan uga dilo aysan dadkan ugu damqan. Isla xilliyadaasi waxay weerar ka dhaceen caasimadda Ruushka ee Moscow, waxaana lagu dilay tobannaan qof oo shacab ah oo Ruusha. Ilaahay baa xaal ogay, waxaa la sheegaa in Vladimir Putin naftiisa uu ka dambeeyey weeraradaasi si uu muslimiinta u nacsiiyey dadkaani. Macnaa isagaa leen jiray dadka.
Kadibna wuxuu ku oran jiray waxaa idin laynaya muslimiinta iyo Shiishaaniyiinta waxaas, say dadkani nacayb ugu qabaan oy ugu taageeraan dadkan uu laynaya iyo shacabka waxaas. Ruushku mar labaad ayuu Shiishaan soo dhigay 30,000 oo askari oo cusub, laakiin markani waxa uu bedelay khidadii dagaal ee uu marka hore ku socday. Marka hore haddii ay ku socdeen dagaal weji ka weji iyo gantaalo la isku ridayo, markani waxay u bedeleen khidad dagaal oo lagu magacaabo asiyaasatu ardal maxruuq ama scorched earth ama waxba ha reebin. Af Soomaali ahaan haddaynu ugu sheegno, waxaa la yidhahdaa waxba ha reebin. Macnaheeda in gantaallo iyo diyaarado la rakibto magaalooyinka iyo dalkaasina guud ahaantiisaba dhulka lala simo. Waana sida uu yeelay oo wuxuu bilaabay dhigicabka Vladimir Putin inuu magaalada Grozny uu dhulka la simo. Dhagax iyo dad mid ka badbaaday ma lahan. Kumanaan qof oo shacaba ku laayay, dadka iyo guryahoodiiba waa isku shiiday, waxay isku noqdeen ciid bay noqdeen. Magaaladii Grozny gebi ahaanteedaba waxa uu ka dhigay meel aan xataa bini'aadamku jiirku aanu ku noolaan karin. Kulligeed dhulkuu dhigay, waa uu tirtiray. Putin halkaas wuxuu ka geystay xasuuq dadweyne iyo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha. Sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka Putin waxay ku eedeeyeen inuu sameeyey dembiye dagaal kaasi uu ku gumaaday shacab masaakiina. Dagaalkani oo muddo kooban socda waxaa ku dhintay inta u dhaxaysa 80,000 ilaa iyo 100,000 oo shacab masaakiina. Waad dareemi kartaa nambarka intaasi leega shacabka ah ee ku leeday dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa ku dhintay dagaalkani 20,000 oo ciidamo ah oo ka kala tirsan labada dhinac, una badan dhinaca Ruushka. Putin kadib marka uu tirtiray Shiishaan, waxuu madaxweyne ugu magacaabay mid lagu magacaabo Axmed Khadirof. Aan kuu sheegay, Axmed Khadiroofkani marka hore wuxuu ka tirsanaa ciidamada xaqudirarka, bal iska badaay, wuxuu ahaa muftiga ugu weyn ee u fatwooda. Xataa waxaa jirtay khudbad uu 99-kii u jeediyey ciidamada mujaahidiinta, kaasi uu ku boorinayey inay shacabku iyaga ku jiifaan, ayna tahay inay dagaalka sii wadaan oo ay difaaceen dalka kana difaacaan gaalada kusoo duulaysa. Balse isagii ayaa ciidamada dhabarka ka toogtay oo u wareegay dhankii gaalada iyo Putin, lana soo saftay ciidamadii kusoo duulayay dalka. Waana sababtuu Putin ugu magacaabay madaxweynaha Shiishaan, ama waxay odhan karnaa wixii ka haray Shiishaan. Meesha wuxuu ka dhigay baabaha, waxba kama harin. Marka qolalkii yaraa ee ka haray buu madaxweyne uga dhigay. Xilkaasi waxa uu joogay muddo ku dhow hal sano. 9-kii May ee sanadkii 2004-tii, isagoo oo jooga xaflad lagu xuseeyo maalinkii ay ciidamadii Sofiyeetku ay ka guulaysteen ciidamadii Jarmalka ee dagaalkii labaad ee adduunka, xafladdaas oo ka dhacaysa garoonka Dynamo Football Stadium ee magaalada Grozny, ayaa sidii xafladdu si nabada ugu socotay, hal mar waxaa qarxay bamba ku xirneyd kursigiisa hoostiisa. Halkaasna waxaa ku dhintay ilaa iyo 30 qof oo isagu ku jiro, isaga iyo dhowr kale oo jarnaalle ag fadhiyey, laba ka tirsan ilaaladiisa iyo dhowr kale. Putin kadib markuu dhintay ninkani, waxa uu raadiyey baari kale oo sida ninkan oo kale baari ugu noqdo, amaradiisa adeeca, wixii uu faro yeelaya. Soomaalidu markay ku mahmahaysay geed dhacaankiisu dhalaa run bay ahayde, baarigaasi waxuu ka helay meel aad ugu dhow, waana wiilkii uu dhalay Axmed Khadirof. Baari wuxuu u noqday baari dhaafay ninka lagu magacaabo Putin. Heer baarinimadiisa inta laga yaabay ay u bixiyeen Ramadaan wiilka Putin. Magaciisa waa Ramadaan Khadirof, laakiin waxay u bixiyeen Ramadaan wiilka Putin. Mararkay caynayaanna waxay dhahaan Ramadaan eyga Putin. Ciidamadii Shiishaan waxay galeen dhankaas iyo xagga buuraha. Sanadkii 2005-tii ayay Ruushka u suurta gashay inay dilaan madaxweynihii hore ee Chechnya ee Aslan Maskhadov. Sidoo kale waxaa u suurta gashay inay 2006-dii dilaan halyeygii Shamil Basayev. Labadooda ka horna sanadkii 2002-dii waxaa u suurta gashay inay ku dilaan caasimadda waddanka Qatar ee magaalada Dooxa bartamaheeda ninkii lagu magacaabi jiray Khadaab ee hogaaminayay ciidamadii Carabta. Ciidamadii sirdoonka ee Ruushka ayaa bambo ugu xiray gaarigiisa, waxayna ku qaraxday isagoo maraya bartamaha magaalada. Halkaas ayayna ku geeriyoodeen dhammaan hogaamiyeyaashii hogaaminayey ciidamadii xaqudirarka ahaa ee doonayay inay dalkooda ka xoreeyaan Ruushka. Ilaahay dhammaantoodba ha wada naxariisto, Jannatul Firdowsana ha ka waraabiyo. Ciidamada Shiishaan ayaana sii dagaalamayey ilaa iyo 2009-kii uu Ruushku ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba soo afjaray ciidamadii xaqudirarka ahaa ee Chechnya. Balse waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay dalkooda dib u heli doonaan, iskana saari doonaan gaalada ku qabsatay xoogga. Nidaamkan dagaal ee lagu magacaabo waxba ha reebin ee uu Putin u adeegsaday Chechnya, sidoo kale wuxuu u adeegsaday goobo kale oo ay ka mid tahay Suuriya. Suuriya Putin waxuu ka dhigay baabah. Inta ugu badneed Suuriya waxuu ka dhigay dukum daakum, baabah ayuu ka dhigay. Waxaana u adeegsaday siyaasaddaasi foosha xun ee dhigaycabnimada. Ugu dambeyntii, haddii halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Helowna aad muuqaalka like saarto, sina share garayso oo la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe saarto YouTube-ka. Haddii aad Facebook ga daawanaysidna, helowna aad follow dhahdo page-ka. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.